Ugu horeyn, soo dhawaada saaxiibayaal. Dalxiiskeyga ugu horreeyay aan ku aado degmada Afgooye. In ka badan 15 sano ayaan mooganaa degmada Afgooye. Waxaa ii suurta gashay bisha labaad ee sanadkan inaan tago ama booqdo degmada Afgooye. Runtii intii aan waddada kusii jiray waxay ii ahayd waqti cajiiba, maadaama in ka badan 15 sano aanan aadin degmada Afgooye. Waxaan u aaday inaan muuqaalo kasoo duubo degmada Afgooye. Qeybaha aan muuqaalada kasoo duubay waxa ay kala yihiin suuqa weyn, buundooyinka, beeraha. Haddaba kaalay aan ku wada dalxiisno degmada Afgooye. Runtii intii aad kusii jirtid safarka u dhexeeya Afgooye ilaa Muqdisho waa waqti aad iyo aad u kooban. Runtii waxay ahayd farxad aad iyo aad u weyn, waxaana aad ugu degdegaya ama aad ugu baahnaa inaan si degdega ku tago degmada Afgooye. In muddo ah markaan safar kusii jirnay, alxamdulilah, waxaan tagnay degmada Afgooye. Haddaba waxaan gudaha u geli doonaa Afgooye, micnaha waxaan duubi doonaa muuqaalo ku saabsan suuqa weyn, buundooyinka iyo qaybta beeraha. Waxaa dhici karta intaan ku jirno muuqaal duubista inaanan wax coda aanan isticmaalin, micnaha inaanan faahfaahin oo aanan sharaxin. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa mararka qaar inaan shay cajabiyey ama wax yaroo kooban aan ka hadalno. Haddaba inala soco ilaa dhammaadka.
Calankaadu waa hibo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan cadkuha qabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku imaano aad ku hiiranayse. Calankaadu waa hibo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan cadkuha qabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku imaano aad ku hiiranayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhane helayo, hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhane helayo. Hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhane helayo, hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhane helayo.
Kulayliyo baraf male dhulkeenu inaga halayne. Soomaaliyeey hoy hoodaale weeyaan, deegaankiisa hoodanka loo wada hamuume. Canfi iyo kulayliyo baraf male dhulkeenu inaga halayne. Soomaaliyeey hoy hoodaale weeyaan, deegaankiisa hoodanka loo wada hamuume. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Wana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo. Wana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Wana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo. Wana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane.
Wallaahi cajiib waay, insha Allah. Muusdaayir ama noqdaa goosta. Vlogii ugu horreeya beeraha Afgooye, runtii maanta aad baan u faraxsanahay. Ilaahay nimco badan ayuuna siiyey, laakiin ma aan ka faa'iidaysano annaga. Waa aad baan u mooganahay, aad baan u mooganahay, aad baan u mooganahay, laakiin nimcooyinka nala siiyey laa cadadna walaa xisaab.
Galab wanaagsan, jimco mubaarak asxaabteyda. Waa Afgooye, waa beertii labaad ee degmada Afgooye ee aan taga maanta oo jimco ah. Meel kasta aan tagay maanta waxaan arkayay barwaaqada beeraha degmada Afgooye. Waxaana ujeediin oo baxaya oo indhihiina ay qabanayaan waa mooskii. Ilaahay baa hadduu kuuron yahay, barwaaqada degmada waa maasha Allah lagu daray, maasha Allah. Af iyo labo iyo hal iyo tilmaan midna laguma soo koobi karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Waa markii ugu horreysay oo aan arkayo moos baxayo. Runtii weligii ma arag beer oo mooska baxayo. Kaliya waxaa arki jiray moos lasoo iibiyo, suuqa lagu gadayo. Marka maantay waa maalin ii gooniya runtii.
Calankaadu waa hibo.